Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports. Waxaanu booqasho ugu imanay kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo tababar ka sameynaysa garoonka Caligadhle, iyagoo isku diyaarinaya kulankoogii lixaad. Waxaa garabkayga taagan tababar Jaamac oo ah tababaraha koowaad ee kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Tababar, soo dhowo marka hore Astaan Sports. Bal sanadkan seed ugu diyaar garoobin horyaalkii idinkoo kulanka lixaad la ciyaari doona kooxda Wasaaradda Warfaafinta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta Ilahay mahad oo dhan sugnaatay. Astaan Sports, Astaan Cable Sports aad baan ugu mahadnaqayaa ee saaxiibka bidhiinka maraqaadahaba. Kolley waxa weeyaan waa koob soo socdayoo dee liiggii soo socday Ramadaan naga dhex gashay, kadibna haddana waqti kale sii qaatay oo ilaa imika 20-ka bisha rajayno inuu bilaamaad Ilahay ka dhigo. Waxa weeyaan kolley diyaargarowgaygu ma hawl yaro oo dee xagga hore natiijooyinkan ka qaadanay baan nala fiicnayn. Marka ilaa imika waxaan ku jirnaa waxa weeyaan dadaal badan oonu doonayno inaan insha Allah ciyaaraha soo socda aanu natiijooyinkooga saan ku qaadan lahayd ah.
Shantii kulan imse kulan baad badisay, imse kulan baad barbardhac gashay, imse kulan baa guuldaro ay kusoo waajahday? Bal adigoo daawadayaashana daawanaya la wadaagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta shan kulan baa la ciyaaray. Waxa weeyaan ilaa imika kulan ka mid a kulamadii oo kulankii shanaad, waxa weeyaan waxa ilaa imika waxa weeyaan wax natiijo rasmi oon ka haynaa ma jirto. Kulamada kale laba kulan baa laga badiyey. Waxaan ka suganaa xiriirka oo ilaa imika go'aankaygu isugu kahay maqan yahay ilaa imika. Waxa weeyaan taa ah, waxa weeyaan laba kulan oo kale waa laga badiyey, hal kulan waan baraajeennay, hal kulanna waan badinay, afar dhibcood baan lahayn ilaa imika.
Waa hagaag. Kulankan lixaad warfaafintaad la ciyaarsan markii ugu horeysay, ciyaartooyadaada gebi ma ku wadataanba mise qaar baa ka maqan?
Alxamdulilah, ciyaartooyada dhammaan waa taam ilaa imika. Kolley kulanka waqti baa naga xigay, wixii iman doona mooye, laakiin imika waa taam dhammaantood.
Dhowaan waxaa la arkaya tababarka kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, ciyaartooygii Xasan Saas oo kasoo muuqday tababarkii kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Ilal xogaalina waxay sheegayaan inuu gebi ahaanba kooxda u digrogtay. Xasan Saas iyo kooxdii halkii isla maraysa?
Horta Xasaas waxa weeye hawshiisu shantii kulan hore muu kama qayb qaadan kooxda. Kolleyna waxa weeyaan ka ciyaartooy ahaan waa ciyaartooy sugayuun waxa weeyaan suuqa furmayo.
Marka waxay ka dhigantay inay maaliyaddii caafimaadku macsalamay.
Maaliyadda ilaa imika ma odhan karo, laakiinse waxa weeyaan ilaa imika horta annaga ahaan suuqu uu furan yahay.
Laakiin xaggiina muxuu ka dhigan yahay markaan kule miyuu nii joogaa mise weli kooxdii kama tirsan?
Waxa weeyaan kulleyba horta dee ciyaartooygaas isagu waxa weeyaan suuqu markuu furmuubu ciyaartooy wareegi karaa, inta ka horreysa ma wareegi karo. Wixii heshiisiyo waxyaabaha kale iyagu waa gaar, laakiinse waxa weeyaan Kooxdaas baan la soo xidhiidhay, si fiican baan la soo xidhiidhay.
Heshiis hordhaco aad isla gashay?
Ilaa iminkana oo kooxda ugu badan in ciyaartooygaas wareega ay u badan tahay oo noqonayo.
Kulankaa shanaad baynu kusoo noqonnaa. Xidhiidhka laftigooga waxay shaaciyeen laftigooga inay kulankaas dee uu ka mid ahaa kulamadii shanaad. Kooxda Goodirna waxay iyagu caddaysteen in saddex dhibcood iyo guushiiba ay la hoydeen. Idinka maxaa inaga yaala?
Horta kulankaasi waxa weeyaan kulan qaab daran u dhacay buu ahaa. Kolley waxaa dhacday howlo badan oon waxa weeye kubadda cagta ku jirin, anshaxa kubadda cagtana ka mid ahayn. Kolley ciyaarta laftirkeeda 20 daqiiqo wax ka badan baa hadhanaa. Waxa weeyaan ciyaar iska dhammaataana ma jirto sida adduunka oo dhan la soconno. Dee waxa weeyaan ciyaar la gebagabeeyo la iska idhaawo ciyaarta saasay ku dhamaatay, dee waxaan maynaa Soomaali meel ka dhacdaa, meel adduunka kale ka dhacdaa ma jirto. Ciyaar koox kastana waxaa xaq u leedahay waqtigeeda ku dhamaato. Amni ahaanna waxa sugi kari waayin waxay noqonaysaa in dee mas'uuliyaddooda bay noqonaysaa xiriirka iyo wasaaraddaba. Laakiin annaga wax qaladkayga dhinacayga ka yimid oo dee qalad la odhan karo qalad baraya ka yimid may jirin. Annaga dhibaatada nagu dhacay waxay adun ammaan darro. Ammaan darrana cidda ka mas'uulka waxa weyn gudub isku noqdaan. Dee waxa weyn booliskana kama qaadan karaan, ma odhan karaan waanu qaadanay. Annaguna ma odhan karno, annaguna ma odhan karno waan laga qaaday. Laakiin waxa weeyaan marka waxa weeyaan indhida waxay wax dhammaystiran oo dee hawshaas gabagabooto, waxa weeyaan doodaa socotay iyo waxa weeyaan dacwadaa naga taallaa ayuunbay waxa weeyaan natiijadoodu iman kartaa. Laakiin ilaa imika meel lagaga dhawaaqayna ma hayo, natiijo la qorayna ma hayo, xiriirku meel kaga dhawaaqay natiijada saas ku gabagaboodana ma hayo. Dee haddii hoose waxu jiraan dee adaa noo sheegi.
Ugu dambeyn, suuqii kala iibsigu dhowaan buu furmayaa. Kolley kooxo ciyaartooyo fara badan way kala tegayaan, qaar baa koox imanaya, qaarna way ka tegayaan. Adiga haddii imika Xasan Saas kooxda ka dhaqaaqo, Farxan Bogban hore u ogeyn inuu kooxda ciidanka asluubta uu ka dhaqaaqay, maxaa keenaya inay ciyaartooyda muhiimka u ah kooxdu ay ka xamaan gurtaan kooxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ay u guuraan koox kale? Ma dhaqaala daraa jirta? Ma koox ciyaartooyadii baan booskii ku qanacsanayn? Ma adiga iyo ciyaartooydan xidhiidhkiinu wanaagsanayn? Halkay ibtiladu haysata?
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Kolley ciyaartoy u wareegi karaa, kooxna ka wareegi karaa, waxna u wareegi karaa. Anuu saa sida dabiiciga u arkay weeyaan. Kolley Xasan iyo Farxaan iyo ciyaartoyda soo hadal qaaday waa ciyaartooyo magac ahaan iyo maamus ahaanba wasaaradda caafimaadka ku yeeshay.
Kolley waxa weeyaan waana xaq baan u leeyahay ciyaartoygu inuu diga rogto oo time hadduu ku qaato kooxda uu koox kaloo wareego. Kolley Xasan Yar isagoo aad u daayar buu kooxda yimid. Waxa weeye maantana isagoo waqti badan ciyaaray buu ka tegey. Farxaanna waxa weeyaan isaguna saas lamid uga wareegay kooxda. Waxa weeyaan kolley dee ciyaartoy wareegi karaa. Waxaan takale suuqa iibsiga furmaya waxaan ku tusi doonaa insha Allah ciyaartoy badan.
Bedelkooga
Bedelkooga iyaga ahaa waxa weeyaan annagana in badan anfici doona hadduu Ilaah ka dhigo. Waxa weeyaan suuqana aad uga muuqan doona hadduu Ilaah ka dhigo.
Aad baad mahadsantahay macallin.